Guddida qabanqaabada maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo baaqu diray shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kormeer ku tegay dhismaha xarunta bangiga dhiigga ee Cisbital Banaadir. Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo uu wada hadal uga furmayo dalka Sacuudi Carabiya. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba guddida qabanqaabada maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo fariin u diray gebi ahaanba shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa ku dhawaaqay go'aamo iyo farriimo muhiima oo ay la wadaageen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada heer qaran ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sanad guurada 32aad ee xuska 18-ka Mey. Waxaana bulshada ku adkeeyey ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka, lagana feejignaado wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Keeda ayaa iyana dhinacooda ugu baaqay inay bulshada inay si weyn ugu qayb qaataan maalinta qaran ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax banaanadeeda halgan dheer kadib, kaasoo naf iyo maalba loo soo huray. Waa kuwan wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socotaa ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood.
Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka Mey, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid waliba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay.
Reer Somaliland markaa waxaan leenahay, waxaanu ku bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa iidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo mayorka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada inaga jooga ee reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unity-ga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa ku soo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan theme-ka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo unity, peace and triumph. Waxaa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad le u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kormeer ku tegey xarunta bangiga dhiigga ee uu leeyahay Cisbitaal Banaadir. Sagal Filimbiin ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cadow, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku tegey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxa ay soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyagoo kormeerkooda sidoo kale ku soo maray xarunta bangiga dhiigga ee cisbitaalkaasi. Kadib kormeerkani ayaa waxaa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho agaasimaha waaxda qalabka iyo daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cadow, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan kormeer ku imaaday isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, oo runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay ka socoto, dadyo fara badan, hooyooyin iyo caruur fara badan loogu adeegayo oo ka kala imaaday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir meelaha ka baxsan oo kaleeto ilaa gobollada laga keeno. Taas waxay ku tusaysaa adeega iyo shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Banaadir sida wanaagsan ee habeen iyo maalin ay ugu soo jeedaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Anagoo og maanta inay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa haddana waxaan la kulanay xalay ilaa maanta dhowr canug oo ku dhaleen isbitaalka iyo hooyooyinkii dhaliyey oo aan la wadaagnay fariintaas iyo hambalyadaas ku aadan maalintaas. Waxyaabaha kaleeto oo aan isbitaalka intaan joognay aan kusoo aragnay waxay ahayd oo kormeerka aan ku tagnay bangiga dhiigga oo muddo lagu taamayey in Soomaaliya laga hirgeliyo, baahida loo qabana ay muddo badan soo laalaabatay, madaxda qarankana ay dadaaladaas ay muujiyeen, maantana maraya gabagabadiisii meesha ugu dambeeyey oo qalabkiisii iyo wixiisii dhan la keenay, dadkii ka howlgeli lahaana ay u diyaarsan yihiin, mar dhowna la rabo insha Allahu in la furo oo mataqaanaa oo noqdo meel laga supply gareeyo dhiig wixii looga baahan yahay oo dhan wadanka, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho oo mar badan ay kusoo laalaabteen mataqaanaa baahi badan oo dhiiggaas loo qabo. Isbitaalka waxaa kaleeto oo uu leeyahay oxygen plant oo ayadana oxygenkii baahida loo qabay ha qabtirtay oo wax badan ka qabatay, oo isbitaalka keliya maahan, isbitaalada kaleeto xataa magaalada ku yaala kala shaqeeyo, ka caawiyo mataqaanaa sidii ku heli lahaayeen isbitaaladaas, maadaama aysan qabin warshadan oxygenka sameyso ama soo saarto, inay isbitaalka ay ka caawiyaan. Arrintaasna arrin bogaadin mudan waaye oo aan ku bogaadinayo maamulka isbitaalka, sababtoo ah waxa loo joogo oo loo shaqeynayo waxaa waaye in la badbaadiyo, maxaa la yihahdaa, qof naftiis meel kastoo joogo. Marka mas-uuliyadda ka saaran qof kastoo mas-uula wixii uu qaban karo inuu qabto. Leadershipkaas iyo maxaa la yihahdaa Furfurnaantaas iyo wada shaqeyntaasna waxaa uga mahad celinaya Agaasin Fartuun oo si dabacsan wada shaqeyn fiican kala dhexeyso isbitaalada privateka iyo isbitaalada publica ah, kulligoodna u wada adeegayo ummadda Soomaaliyeed oo baahida u qabo adeegyadaas caafimaadka. Meesha kaleeto oo ayadana bogaadinta kaleeto oo aan soo aragnay oo u baahan ayadana in la dhiirageliyo waxaa waaye meesha lagu haayo ilmaha oo birmajuurka ah oo soo badanayo, oo magaalada isbitaalada kaleeto lacago badan looga qaato habeenkii $70, qof kastana ma iska dhiibi karto $70, $50 wax lamid ah. Xanuunkiisana waxaa dareemi kara qof baahidaas qabay oo mataqaanaa lacagtaasna aan haysanin, laakiin falilahi alxamdu Isbitaal Banaadir arrintaas waa laga haqabtiray.
Afar caruura oo walaala oo ku noolaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ku geeriyooday kadib markii uu dhisma kusoo dumay. Mar kale Sagaal Filimbiin haynoo faahfaahisa qodobkaas.
Afar caruura oo walaala ayaa ku geeriyooday xalay goor dambe degmada Shangaani ee gobolka Banaadir kadib markii uu ku dumay guri ay deganaayeen, kaasi oo ahaa guri qadiimiya, sida uu sheegay aabbaha dhalay caruurta geeriyootay. Dhismayaasha guud ee ku yaala degmada Shangaani in badan oo ka mid a ayaa waxa ay yihiin kuwo qadiimiya, kuwaasi oo had iyo jeeraale sababa dhimasho iyo dhaawac kadib marka ay ku dumaan dadka halkaasi degan. Dadka deegaanka ayaa had iyo jeeraale sheegay inaanay jirin wacyigelin la xidhiidha in laga fogaado dhismayaasha qadiimiga ah oo ay helaan dadka halkaasi ku sugan ee had iyo jeeraale ay dhibtu soo gaadho.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac bar ayaa guri ilma iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumin ka hor, xilli kuleylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodarayaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaca ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaantoo umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaanaa isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamyeeriga soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaan arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday. Dhagaxii markuu intii dumileed ay soo dunto meesha ay saaran tahay, wiilasha meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii anigoo ku jiray waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota. Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, Isbitaal Madiina la geeyo iyo CID caddayma laga reebo, oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaanu ee god lagu dhigo oo lagu aaso, oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asuraadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan, ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiira. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday.
Munaasabadda caleemasaarka Boqor Charleska UK oo ka bilowday dalkaasi, Maariya Jaamac ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Dalka Ingiriiska waxaa Sabtida maanta ka socda munaasabada lagu boqrayo Boqor Charles oo ah boqorkii saddexaad iyo xaaskiisa. Waa caleemasaarkii boqortooye ee u horeeyey lagu qabto Britain muddo 70 sano ah. Boqoradii hore ee Ingiriiska oo geeriyootay sanadkii hore ayaa u dambeysay taashka boqortooye loo caleemasaaro. Charles oo ah 47 jir ayaa boqor noqday kadib dhimashadii hooyadii. Boqor Charles iyo xaaskiisa ayaa ka baxay Buckingham Palace Iyagoo aaday halka lagu qabanayo xafladda caleemasaarka oo ah dhaqan 1000 sano ah soo jiray, iyadoo caleemasaarkan lagu kordhiyey qeybo cusub. Xafladda Boqor Charles ayaa ka dhacaysa Westminster Abbey, halkaas oo ahayd goobtii lagu caleemasaari jiray dhammaan boqoradii Ingiriiska tan iyo 1066-kii. Laakiin waxaa laga yaabaa in dhammaan dadkaasi badani aysan ku faraxsanayn lamaanahan caleemasaarkooda. Waxaa jira saluug sii kordhaya, gaar ahaan muwaadiniinta da-da yar ee Britain oo qabo in lagu gudbay xilligii boqortooyada loo baahnaa. Inta uusan Boqor Charles iyo boqoradiisa ka tegin Buckingham Palace ayaa boolisku xidheen tobaneeyo banaanbaxyaal ah. Dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda boqortooyada ee lagu magacaabo Republic oo u ololeeya in madaxda dalkaasi la doorto ayaa xaqiijiyay in lix ka mid ah qabanqaabayaasheedii la xidhay, halka kooxda cimilada u ololeeya ay sheegeen in 19 ka mid ah la qabtay. Booliska magaalada London ayaa wadooyinka dhigay ilaa 11,500 oo askari, kaasoo ah howlgalkii amni ee ugu weynaa abid ee laga qabto London. Munaasabada caleemasaarka ayaa tii horeysay ee ilaa 1953-kii iyo boqorkii u horeeyey ee dalkaasi tan iyo 1973-kii. Waa munaasabadii u horeysay ee tiifiyada laga baahiyo, waana tii horeysay ee si toos ah looga daawado online-ka.
Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo wadahadal uga furmay dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa martigelinaysa wadahadalkii ugu horreeyay ee foolka fool ah Sabtida maanta oo u dhexeeya ciidamada ku dagaalamaya Suudaan, kadib dhowr jeer markii ay xabad joojintu ay burburtay. War qoraal ah oo ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu soo dhoweeyey bilowga wadahadalada hordhaca oo ah ee magaalada Jidda ku dhex mari doona ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in wadahadalada ay uga gol leeyihiin in wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya dhanka kale ciidamada RSF-ta. Ciidanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay ergo u dirtay Jidda si ay wadahadalada uga qayb galaan. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa waxay ku cadaadiyeen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan wadahadal, maadaama ay soo wajahday xaalad bini'aadantinimo oo xun ka taagan dalka Suudaan. Ku dhowaad 3 toddobaad oo dagaalo culus ay ka socdaan ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 450,000 oo rayid ah. Wadarta guud ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in in ka badan 150,000 oo ka mid ah dadkani ay u dhexeeyaan dadka deriska la ah Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo ah madaxweynaha Suudaan, ayaa dagaal adag kula jira hogaamiyaha RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiidi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, ammaane Allah.